Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafa Maxamedin ibni Cabdillahi wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Habeen wanaagsan iyo kulanti fiican, daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo caalamka ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waa ku salaaman tihiin. Waa wakhtigii Arbacee habeennimo a uga barateen ee bahda telefishinka Somsat ay barnaamijkoodii toddobaadla ah ee Macalinka Maanta hawada idiin soo mariyaan. Barnaamijka Macalinka Maanta wuxuu ku saabsan yahay kobaca waxbarasho ee bulshada afka Soomaaliya ku hadashaa meel walba ay caalamka kaga nool yihiin. Habeen walba qodob gaara buu ka hadlaa. Waxaanu kusoo casuubnaa shakhsiyaad gaara oo aqoon u leh waxaanu ka hadlayno. Sida caadada inoo ahaydba, daawadayaal, caawa waxaanu kusoo casuubnay aqoon-yahan dhalinyaro oo arday oo Soomaaliyeed oo degan waddankan Ingiriiska, Liibaan Cigaal. Liibaan Cigaal wuxuu ka mid yahay ardayda wax ku baratay waddankan Ingiriiska. Ilaa haddana wuxuu ku jiraa jaamacaddiisii, isagoo shahaadooyinkiisii qaarra soo dhameeyey, qaarra iminka akhirkii ugu dambeeyey ku jira. Daawadayaal, barnaamijkana caawa wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada iyo qurbajooga koran, qofka qurbajooga ahee yaro koran iyo doorkiisa waxbarasho. Inta badan waxaynu ka sheekaynaa caruur iskuulla dhigata, kuwa yaryaroo college ku jira iyo kuwa jaamacadaha, oo dhammaantood dhalinyaro ah, sidii loo taageeri lahaa. Bal iminka barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay qofka koran ee xoogaa la eg ee da-diisu ay middle age ku saabsan tahay, middle ageka ama da-da dhexdhexaadka ay gaadhsiisan tahay, aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo hawsha iyo dhibta uu kala kulmo waxbarashada. Su-aalaha aanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: maxaa qof wax ku dhalaya inuu waxbarto isagoo haddana aabe iyo caruura? Su-aalaha iyo kuwo badan lamid ah waxaan caawa weydiin doonaa Liibaan Cigaalo dhinacayga fadhiya. Liibaan, kusoo dhawo barnaamijka Macalinka Maanta iyo telefishinka Somsat. Inta badan waxaanu ka sheekeynaa dhalinyarada iyo iskuullada iyo caruuraha. Liibaan, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo haddana yaro weyn. Arday baa tahay, waxbaad dhigataa, aabbaa tahay caruur le. Waxaan doonaya caawa inaad su-aalo badan oo dadka caadiga ah ay isweydiinayaan ama mararka qaarkoodba ay ka baqaan aan ku weydiiyo. Qof adiga oo kale ah oo qurba jooga oo aabe iyo caruur leh inuu arday noqdaa ma sahlana, inuu wax bartaana ma sahlana. Haddana markuu qofku leeyahay ambition uu leeyahay ama dhiiranaan ama wax riixayaan, waa laga yaabaa inuu wax barto. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, intaana se ku weydiin, daawadee raalle ka ahaadeena, caawa barnaamijkaygu 25 daqiiqadood habsan idinka yahay, cilado diyaar garowa xaggayga ku yimi. Aad baad u mahadsantihiin, raallena ka ahaada habsankayaga caawa. Waxaan ku weydiinayaa, macalin Liiban, waxaan ku weydiinayaa, adiga arday ahaan goormo ayay kugu dhalatay inaad qalin iyo buug intaad qaadato? Qurbaad timi adigoo yar baad soo qaxday, qaxoonti baad noqotay, sida aan ku wado Yurub baad soo gashay. Ma markii aad soo gashay ugu horreysayba hadafkaagu ahaa, ma duruuf kalea kugu kaliftay? Goorma ayay kugu dhalatay? Muddo intee laga joogo kugu dhalatay inaad noqoto arday?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta su-aashaad aad bay u wanaagsan tahay. Haddii aan waana dabcan su-aal mudan in jawaabteeda yani la bixiyo weeyaan, inkastoo su-aashu ay u baahan tahay dhinacyo badan in laga fiiriyo. Dabcan waxbarashada qaybo ka mid ah Soomaaliyan kusoo qaatay. Saa sheegtay, waxaan ahay nin dhalinyaro weyn. Waan alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii aan Yurub soo galay oo nin dhalinyaro ah weli, duruufo badan awgeed, isku dayo badan waa jireen. Aan isku dayay in aan markii aan Yurub imidba bilaabo, laakiin duruufta adduunyada sidii aad la socotidba, qofka waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood duruufo ku yimaadaan, kadibna uu is yiraahdo bal dib u dhig. Markaan muddo joogay ayaan waxaan ogaaday dib u dhigiddii aan u dhigayay inaysan marna xal ahayn, duruuftana inaan marna duruufta aysan dhammaanin.
Aan dhammaanayn.
Leanna adduunka sideedaba cycle ba qof ku jiraa. Soomaalida waxay tirahdaa geed weliba intii hoostaala ayaa gubtay.
Ayaa gubta.
Marka yani mar walba duruuf iyo dhibi way iska jirtaa. Maca iyadoo dhibtaa jirta ayaan waxaan go'aansaday in aan bilaabo waxbarashada.
Okay, goorma ilaa hadda ati muddo dhowr iyo 20 sano ku siman baad qurba joog ahayd, haddaanayba gaarin baan kasii badnaynba hadday doontaba. Goorma ayay kugu dhalatay inaad qurba joog noqoto, inaad noqoto arday? Goorma? Muddo hadda aad qiyaasi kartaa ma jirtaa mise?
Runtii Runtii waan isku dayey aniga, marar badan baan isku dayay inaan bilaabo waxbarashada.
10 years.
Markii ay Iigu ta'hiirka badneed ama waxyaabihii aadka igu dhaliyey haddii aan la wadaago walaalahana daawanayo, waxay ahayd mar aan anoo shaqo ku jiro, si aan hadda ka hor aan ka wada sheekaysanay.
adoo shaqo
Shaqadaas anoo shaqeynaya ayaan nin Turki ah oo oday ah oo markaan isleeyahay adigu da-da 60aad buu kusii socdaa, dhowr iyo 50 jir buu ahaa. Waktigaana waxay ahayd 1998 bay ahayd. 1999 wuxuu igu yidhi, wuu ii yimid, wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Niyahow," meel baan ka wada shaqeynayna muddo. Wuxuu yidhi, "Niyahow, muddo 25 sannadood ah habeen baana shaqeynayna, 25-kaas sannadood habeenna ma seexan," buu yidhi. "Shaqadaa aan ka shaqeynaysa ayaan joogay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waddankan markaan imid Yurub, waxaan islahaa waxaad shaqeynaysaa 3 sannadood, kadibna waxaan islahaa waddankaadi ku noqo." Marka wuxuu yidhi, "De waad arkaysaa, ilaa haddana waa joogaa," buu yidhi. "Khaladaadkii aan galayna waxaa ka mid ahayd," buu yidhi, "lix qof baan ku shaqeynaynay. Marka meel baan ka shaqeynayo oo aan markaas, maxaa la yidhaahdaa, warshad samayso, waxay ahayd qeybta yellowga ee ukunta ayay dry ka dhigi jirtay, kadibna meesha ayaan clean garan jirnay waxaa ukunta lagu jibiyo." Wuxuu yidhi, "Shantii naas xataa in aan u noqdo madaxa way igu adkaatay," buu yidhi. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay report qofka inuu qoro buu yar, wax badanba maaha, wax yar inuu qoro. Marka wuxuu yidhi, "Sida wax loo qoro iyo sida wax loo akriyo midna ma aqaan." Marka wuxuu yidhi, "Wiilkaygiyo," waan xasuustaa erey uu yidhi, "wiilkaygiyo," wuxuu yidhi, "waxaan kugula talin lahaa isaga tag halkan, wax baro." Wallaahi hadalkiisii runtii aad buu ii taabtay, inkastoo horey loo yiri dabcan laysa alkhabru kalmucaayana, yani wax marka ay kugu dhacaan bay aad kuusii diiriyaan.
Ayay kusii diiriyaan.
Muddo lagama soo wareegin, adigu waxay ahayd wiigag, 2 wiig kadib ayaa ninkii meesha managerka ka ahaa yaa isku ayaan isku dhacnay. Waxaan isugu dhacnay shaqo markaa la rabay in la qabto ayaa laga gaabiyey. Dabadeed wuxuu sameeyey, caadada dadkuna waa kala dhaqan duwan yihiin. Dad qofka Soomaaliga ahna guud ahaan waxay leeyihiin, Soomaalida waxay leedahay cizati nafsi, yani baa ku jirto, ma aqbalo in wax laga yaabo markaas keenaysa in hoos loogu dhigayo inuu aqbalo. Ninkiibaa marka isagoo ii yeeraya buu saa igu yiri, fartu saa igu yiri, fartu saa igu yeeray.
Waa ninkii ka managerka
Ninkii managerka meesha ka ahaa. Saasuu igu yiri. Kadib uma aan imaan, waa istaagay. Mar labaad buu ila hadlay. "Yaa la hadlaysaan?" iri. Markaasuu yiri, "Adiga." Intuu ag yimid wuxuu, Maxaa hawshaa loo qaban waayey?" Hawshana runtii markaas hawl dadka udhexeysay ay ahayd. Marka qaabkii fartu igu yeer ayaa aniga ka carooday. Hawl waa la qaban karaa, waa iska caadi qofku inuu hawsha qabto, wax sharaf la weeye hadduu meel ka shaqeynayo. Laakiin fartii igu yeeray baa igu adkaatay.
Yara diiday.
Waxaan idhi marka, waxaan watay bahal dharka lagu shaqeeyo, baashi baan iska saaray. Waxaan ku iri, wuxuu yidhi, "Hawshan yaa mas-uulka ahaa?" Baashi baan intaan iska saaray waxaan ku yidhi, "Baashan kana mas-uulka ee miiskaan u saaray." Nin weligii lala hadlay ma ahan, waa wiil yaroo dhalinyaro ah marka ilaa 30 jir aan ku qiyaasay oo manager ah, wax bartay, aqoontiisii waxbarashadiisii halka kusoo gaaray, waddanka u dhashay. Aad buu ula yaabay. Kadib shirkadda aniga aan u shaqeynayay waxaan u ahaa, yani waxay siisay fast, micnaha shaqada aan ka shaqeynayay waxay ahayd shaqo permanent ah. Qoladii shirkadda ay soo wacday marka subcontract ahaan baan ugu shaqeynayna iyaga. Qoladii markay soo wacday waxay igu tiri, "Arrin weyn baa samaysay, nin aan lala hadlin baa la hadashay, waa inaad marka ka cudur daarataa."
Xeer baad jebisay.
Ha, xeer baa jebisay. Waxaan ku yidhi marka, "Niman yahow, shaqadiinna ma doonayo, wixiinana waa kaa. Ninkanna wuxuu igu sameeyey wax sax ma ahan, fartu igu yeeray baan iri, annagana fartana laisuguma yeero." Adigu arrintii aada ugumaysa garaabin, sidii baan uga tegey. Maalintaas waxaan go-aan ku gaaray in haddii aan shaqeynayo, shaqada aan ka shaqeynayo inay noqoto professional. Dabadeed waxaan dabcan su-aasha imaanaysa, halkee wax ka bilowday?
Okay, waxaad tidhi wixii kugu dhaliyey waxay ahayd dhafoor taabasho ah. Shaksiyan Liibaan kumay socon, laakiin waxay ku socotay marxaladii markaad ku jirtay ee ahayd in aanad qalinkii aad soo qaadatay, aqoontii uu ku baray, heerka imika aad taagan tahay aanay ku gaadhsiinayn meel aad asaaga iskaga celiso.
Haddaad kusii jirtana noloshu intana kasii xumaanayso. Dabcan markaad aabe sii noqotona, ubadkii kaa sii dambeeyay hadhowtay caruurtaada ay ku arki doonaan waxaa tahay, waxayna ku qiyaas qaadanayaan hadba sidaa tahay. Go-aan baad qaadatay, waxaad tidhi waa inaan wax bartaa. Miyaad iska dhaqaaqdo intaad guclaysad qalin iyo buug qaadatay, mise intaad qorshe meel ku qortay baa tidhi intaasoo sannadood, intaasoo jeer, intaasoo wax waa inaan qodobka nooca iyo noocaa bartaa? Bal sahankaagii waxbarasho markaad wax bilaabaysay sida uu ahaa, sidee, maxaad sahamisay, maxaad ku qiyaastay?
Waa horta su-aal aada wanaagsan wey. Runtii horta qofku markuu go-aan gaaro uu meel iska dhigo go-aankiisa, waxaa laga yaabaa in ay muddo ku qaadato yoolkii uu lahaa iyo ujeedadii uu lahaa in uu gaaro. Dabcan mudday igu qaadatay meesha maanta aan taaganahay inaan soo gaaro, laakiin marna hadafkii aan lahaa igama beerin. Hadafkii aan lahaa ee aan jeexday ee ahayd in aan waddankan ka gaaro aqoon aan aniga professional ah oon ku shaqaysto, kama aan markaa kama aanan micnaha daalin. Waa laga yaaba marka qaarkood inay duruuf timaado, qofka uu ka yara beero, laakiin hadafkii aan u socday waa ii caddaa, waana markaas maxaa la yidhahdaa waanan gaaray. Dabcan waxbarashadana ma dhammaato, Laakiin in waxaan soo gaaray aan maantay ninkii shalay farta igu yeeray aanan ka aqbalin.
Ma dhammaato. Aanan ka aqbalin. Isna uu aqbalo nin farta loogu yeeri karo inaanad ahay. Waa tusto inaanu ahayn. Okay, maxay ahayd hadafkaaga waxbarasho?
Horta waxbarashada sideedaba, haddii aad fiirisid walaal, xag diineed iyo xag walbaba, waxa weeyaan horta Ilaahay subxaana watacaala qofka wax barto ama dadka wax yaqaano, waad garanaysaa, waa la amaanay. Yarfac illahi aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma darajaat. Yacni dadka ahlu cilmiga ama qofka wax barto. Dabcan waxbarashadana waxaa asal horta ah waa tan diinta ah. Taasna dabcan waa wax ayadana qofka looga baahan yahay mar walbaba in uu wado. Waxbarashada maadiga ahna laftigeedana qofka noloshiisa ayuu ku istaajinayaa, oo waxa weeye mararka qaar waxaa imaadaba aqoonta mararka qaar waxay noqotaa fardi kifaa'i bay noqotaa ama fardi cayn ayay qof ku noqotaa, aqoon gooni ah oo maadi ah. Yani dabcan haddii aan yaro sharxo fardi cayn waxaa la yidhahdaa waa wax haddii adiga aan laga maarmin oo waajib kugu ah oo yani cayniyan adiga waajib kugu ah inaad samaysid. Yani mathalan haddaan xagga diinta ka fiirino, qof baa magaalo ku dhintay, magaalada waxaa waajib ku ah qofka inay aasto. Haddii ay magaaladaas qofka aasi weyso, dadka muslimiinta magaaladaas jooga oo dhan waa athimiin. Marka fardi cayni bay ku tahay guud ahaan, laakiin hadday qeyb u kacdo ummadda ka mid ah, ummadda inteeda kale waa fardi kifaaya. Marka cilmiga laftiisa maadiga ah, waddan baanu ka nimid, dhul baanu ka nimid, dad baa yani ina sugayo. Waxaa loo baahan yahay marka in qofka Soomaaliyeed, waana ka hadli doonaa insha Allah, fursadaha uu haysto, fursado yar maaha kulle aniga sida aan arkay. Marka in laga faa'iidaysto waa wax muhiim ah.
Waa wax muhiim ah. Okay, waa gartay. Waxaad noqotay arday, aabba iyo caruurna waa tahay, waad leedahay aabbaa tahay, caruur baad leedahay. Qofku markuu wax baranayo, basawir naga sii duruufuhu waa sidee, duruufaha waxbarasho. Dad badan baa waxay jiraan oo yidhaahdaa maanigoo inta leeg baan wax baran karaa. Dad baa jira yidhaahdaa waxaasoo ciyaala baan dhex fadhiyaaye, maanaa sixi karaya, maanaa caqligan wax ku fahmaba leh, balaag inta iga daba qaylinaysa. Adigana intaad u bareedhay baad barhka qaadatay. Duruufihii waxbarasho hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid family, mid guri, bal duruufaha waxbarasho iyo waxaad wax bal siday ahayd?
Horta runtii waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Dabcan su-aalahaada waa su-aalo macquul ah loona baahan yahay in bulshada ay isweydiiso. Aabo waan ahay, caruur baan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyaad baa isaaran, ama halka ha noqoto ama wadankii ha noqoto, mujtamaca dhexdiisa laftigeeda mas-uuliyaad kalaa jiro na saaran. Qofka bini aadanka ah haddii aad fiirisid, Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey maskax aan marna la qiyaasi karin inta ay la eg tahay, yani waxqaadkeeda. Waxay ku sheegaan culimmada sayniska maskaxda bini aadamka inay dhowr bilyan oo unug ay ka qayb ay ka samaysa ka kooban tahay. Maskaxdan yani kiilada iyo barka la eg ayaa waxaa lagu leeyahay Dhowr boqol oo bilyan oo unug wey. Daraasaadka la sameeyena waxay sheegaan ilaa iyo 10% ka mid ah ayaa laga isticmaalaa maskaxda.
Gebigeeda.
Aan aragnay, haa, 10% keli ayaa laga isticmaalaa. Marka run ahaantii qaabka dabcan wax loo maamulayo unbay ku xiran tahay, laakiin marna cilad ma ahan aab baan ahay, marna cilad ma ahan nin weyn baan ahay, marna cilad ma ahan mascadan baa buu qaadi karaa. Waxaasoo dhan waan soo tijaaban, waana aragnay. Haddaan qiso yar kuu sheego, nin baanu waxaanu isla bilownay. Dabcan wadanka qofka markuu qof weyn yahay, 21 sannadood ka weyn yahay, haddii uu doonayo inuu wax barto, wuxuu ka bilaabaa dabcan haddii uu luqadda soo dhigto, wuxuu ku xijiyaa waxa la yidhahda access course. Waxaana filaya waa meeshii ugu horreysay aan isku baranay waagii aanu access ka bilownay, 2001-dii baan filaya inay ahayd. Access course-ka nin baan wada dhiganaynay caddaan ah. Markaas da'diisa ilaa iyo aan isleeyahay 50-meeye ayuu ahaa. Weliba waaba ii sheegay, wuxuu igu yidhi 48 jir baan ahay. Waxaan ku iri, waana kaftami jirnay, waa sheekeysan jirnay, waxaan ku iri intaan la eg.
Soomaali buu ahaa?
May, nin caddaan wuxuu ahaa, Ingiriis ah. Waxaan ku yidhi, adoo da'daan ah maxaad wax u baranaysaa baan ku yidhi. Anaa su-aashaa weydiiyey.
Marka 48 wax aad weyn buu kula ahaaday.
Wax weyn buu ilahaa. Waxaan ku yidhi 48 jir, sidee baad, maxaa la yidhahdaa, waxbarasho ugu bilowday? Wuxuu igu yidhi, Liibano, wuxuu yidhi 25 sannadood ayaan waxaan ka shaqeynayay buu yidhi shaqo aan unprofessional ah oo xamaali, luqadda Soomaaliga waxa lagu yidhahdaa xamaali, warshadahaasaan ka shaqeynayay buu yidhi 25 sannadood. Wuxuu yidhi 25-kii sannadood aan shaqeynayay buu yidhi happy ma ahayn. Waxaan dareemayay waxaan aan qabanaya buu yidhi inaysan ahayn inaan iraadadeeda iyo aqoonteeda aana ku qabanayn oo un la amray oo leeyahay xaggaa qaba iyo xaggaa qaba oo wuxuun aan iska qabanayo. Waxaan go'aansaday buu yidhi nolosheeda inaan wax ka bedelo. Nolosheeda inaan wax ka bedelo ayaan go'aansaday. Wuxuu yidhi 48 jir baan ahay, sanad baan dhiganaya access course-ka. Access course-kana waa foundation. Ilaa qofka waxaa loo dhigayaa Asaaskii uu ku tegi lahaa waxbarashadii sare.
asaaskii.
Ama science hadday tahay marka anagu science baan dhiganay.
In yaraan ku Jiif Libanow, raalliga ahow. Daawadayaal, anigoo ka faaidaysanaya fursadda barnaamijkan Macalinka Maanta ee aynu halkan kusii dayno habeen walba oo Arbaco ah telefishinka Somsat oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ugaga faa'iideeyo. Caawa wuxuu telefishinku uga faa'iideynayaa insha Allahu tacaala qorsho kale. Marka waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah baaq ku saabsan qof Soomaaliyeed oo macalin ah. Macalinimadu, sida uu Liibaan sheegay iminkay, waxbarashadu waa wax muhim aada iyo aada u ah. Daawadayaal, waxaa ku xanuunsanaya qoob ka mid a wadanka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, macalin Soomaaliyeed oo dadku ay aada iyo aada u wada yaqaanaan, Macalin Nershiya. Wuxuu ka mid ahaa macalimiinta ugu caansan gobolka Togdheer, haddaanu ka mid ahaynba ka ugu caansanba. Wuxuu qof kastaaba ku naawili jiray inuu ka mid noqdo ardayda Macalin Nershiya. Macalin Nershiya maanta wuxuu ku xanuunsanayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dad dhalinyaro ah oo fara badan oo aqoon-yahano ah baa isu xil saaray in Macalin Nershiya noloshiisa caafimaad wax laga qabto. Cid telefoon usoo dirtay telefishinka Somsat oo ka codsatay inay arrintan ka caawiyaan ma jirto. Wax lacaga oo telefishinka Somsat uu ka sameynayaana ma jirto. Wuxuu keliya oo barnaamijkan Macalinka Maantu uu u dirayaa fariin cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadasho oo Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dadkii hor fadhiistay ee wax ka bartay Macalin Nershiya, inay la xidhiidhaan Macalin Nershiya oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa akoono looga furay xawaalado kuwa Soomaaliyeed ah oo weliba ay ka mid tahay xawaalada caanka ah ee la yidhaahdo Dahabshiil. Haddii aad u hayso wax dhaqaalo ah ama aad u hayso wax taageero ah, waxaanu kaa codsanaynaa inaad la xidhiidho Macalin Nershiya eheladiisa ama cid kasta oo garanaysa oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Weliba qofkii baaqan imika aan soo jeedinayo soo diray waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Master Digaale oo wargeyska Jamhuuriya u jooga gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Wargeyska Jamhuuriya afka Soomaaliga ku hadla, xidhiidhiyaha u jooga gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa baaqan ummadda Soomaaliyeed usoo jeediyey. Macalin Nershiya wuxuu ku xanuunsanayaa Togdheer, wuxuu u baahan yahay xaalad caafimaad buu ku jiraa, wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad aan wadanka Soomaaliya oo dhan iyo dhulka Soomaaliga laga hadla waxba lagaga qaban karin. Haddii Macalin Nershiya aad arday u noqotay ama uu aabbahaa arday u noqday.
Ama aad macalimiintiisii la shaqeyn jirtay ka mid ahayd, ama aad qof muslima waxbarashada ku jira oo Soomaaliyeed aad tahay, waxaa taageero kaga baahan macalin Nershiya oo sawirkiisa aad ka aragtaan screenka, Ibraahim Axmed Rooble Nershiya. Caawi wixii aad ku kari karto, Ilaahay kheyra kaa siiyo. Kala hadal xawaalada Dahabshiil ama wargeyska Jamhuuriya ninka u jooga magaalada Burco ee la yidhahdo Master Digaale. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Macalan kusoo liiban aan kusoo noqdo, halkaad maraysa ninkii waxaa tiri 48 jir markuu ku yiri waad naxda, maxaa kuu kalifay?
Maxaa kuu
Waa 25 sanaan ku jiray buu xamaal.
Oka.
Haye.
25 sanood baa xamaal.
Weligeena habi ma noqon.
Ma noqon.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan go-aan ku gaaray buu yidhi in aan wax aan jeclahay intaan barto, dabadeedna aan ku shaqeeya buu yidhi aqoonta aan habiga ku ahay. Waa ka dhabeeyey. Dabcan wuxuu xataa ii sheegay waa qofka waxa loo baahan yahay in uu noloshiisa mustaqbalkeeda inuu sii habeeyo. Wuxuu igu yidhi maanta 48 jir baan ahay, sanad baan dhiganayaa buu yidhi, 49 baan kaga baxayaa college-ka, kadib jaamacad baan aadayaa, 3 sannadood baan dhiganayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa 52 jir 52 baan kaga baxayaa buu yidhi jaamacadda. Laga yaabaa inuu sanad sameeyo markaas practice inuu sameeyo. Kadib wuxuu yidhi 53 jir anoo ah ayaan, wuxuu yidhi, wixii aan habiga ku ahaa ku shaqaysanayaa buu yidhi. Sidii bay u dhacday. Maantay wuxuu bartay environmental science, yani dabcan bii'ada iyo hawada iyo waxyaabahaasuu bartay sida loo ilaaliyo. Councilka magaaladeena ayuu ka shaqeeyaa ninkii maanta.
Magaciisa maxaa watay?
John baa la yidhahdaa.
John.
Waa ficnaan laga caawa in aan nagala soo qayb galo barnaamijka ama markaas Xiriirna waa leenahay runtii oo dhowr mar waan wada hadalnay.
Ama aad telefoon kula hadasho, laakiin waa
John marka yani waa nin gaal ah runtii, laakiin noloshiisa mustaqbalkeeda fog ayuu ka fekeray.
Ayuu ka fekeray.
Wuxuu yidhi weliba markii aan dhowr iyo toban sano shaqeeyay buu yidhi, wuxuu yidhi waxaan noqonayaa buu yidhi hadhowda pensionkaan qaadan doonan pension fiican buu noqonaya, nin markaa profession ku shaqeeyey ayaan noqonaya. Marka noloshiisa 20-ka sano ee marka ayuu maareeyey.
Ayuu maareynayay.
Annagana waxaa suurtagal ah inuu qofka yidhaahdo dee nin weyn baan, manaa wax dhigan karo, manaa wax dhigan karo. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku daydo dadka cudamada, dadkii waaweynaa ee caqliga lahaa ee diinta lahaa, waa in lagu daydo. Hadda Cumar bin Cabdilcasiis raxmatullahi caleyh, Cumar bin Cabdilcasiis waa nin caan ah la garanaya, khaliifkii muslimiinta ka mid ahaa. Wuxuu yidhi ina lii nafsun tawaaqa, waxaan leeyahay buu yidhi naf yacni leh xamaasad leh oo aan naf micnaha aan isdhiibin baan leeyahay buu yidhi. Wuxuu yidhi tamanayt alimaara. Wuxuu yidhi ina lii nafsun tawaaqa tamanayt alimaara faniltaha watamanayt tazawaja ibnatu khaliifa faniltaha watamanayt alkhilaafata faniltaha wa ana alaan atuuqu ila aljannati waatamana an anaalaha. Wuxuu yidhi waxaan tamaniyey in aan amiir noqdo baan raadiyey, waan helay buu yidhi. Waxaan raadiyey buu yidhi inaan gabadha amiirka guursado, amiirkii ka horreeyey dabcan gabadhiis inaan guursado, waan helay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan haddana Ilaahay ka rajeynayaa buu yidhi in aan jannadii gaaro. Yani qofka bini aadanka marka inuu tamani iyo tamani keliya looma baahno, waxaa loo baahan tamani shaqo ku jirto, qofka in uu wax raadiyo oo uu wax baaro oo uu wax barto oo uu mustaqbalka Ilaahay subxaana watacala intuu cumriga siiyey ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Marka dabcan intaa waa iga dardaaran, maxaa yeelay dadkeenna marar badan ayaa waxaa dhacday wuxuu ku leeyahay war anu qof weyn baan ahay, war anu waxba ma baran karo. Tashaa'umkana ma wanaagsano. Haddii aad ii ogolaatay gabay yar oo xagga tashaa'umka ah qofka ayaan insha Allah isna laftigiisa
Waa ku siin doonaa waqti aad tashaa'umka ku akhrido. Waxaanu ka dhigaynaa marka u dambeyse. Waxaan ku weydiiyey ninkii John 48 jirka ahaa, 5 sannadood markuu hawshii ka qaraf qarafsiiyey, waxaa usoo baxay picture ah inuu ka shaqeeyo qeybtan councilka dabeecad bii'adda ku saabsan iyo dabeecadda ku saabsan iyo dhaqanka iyo bahalka hawada ku saabsan. Adigu dhowr sanada ka qaraf qarafsiinaysa imika. Daawadayaal, Liibaan wuxuu ka qaatay bachelorkiisii jaamacadda la yihahda Coventry ee ku taala wadankan UK, gobolka Midlands. Masterkiisiina wuxuu kaga jiraa, uu ka dhameynaya mise ka dhameeyey Birmingham University of Birmingham ee ku taala magaalada Birmingham, oo ah jaamacadaha ugu caansan caalamka, weliba wadankan Ingiriiska kaga jira nambarada 1 iyo 2 iyo 3, haddaana 1 iyo 2 iyo 3 ka mid ahaynba, Cambridge iyo balaa ka horeeyaba, dhowr baa ka horeeya. Adigu Intaasoo dhan baad soo samaysay, ilaa masterkii baad oratay. Wax la taaban karo, la odhan karo war ninkii Liibaan caawa haddii tiisi ay timaado dadka Soomaaliyed waxbay ka faa'iidayaan. Ilaa ninkii John aad ogeyd 5 sanadood kadib wuxuu ku yidhi 48 jir baan ahay, 53 maalintaan joogo waxaan doonayaan shaqeeyo oo pension baan qaadanayaa. Adiga caawa maxaa lagaa reebayaa?
Run ahaantii horta su-aal iyada laftigeeda meesha ku jirta weye. Dabcan waxyaabaha laiga reebay waxaa ka mid ah, qofka waxa uu bartay waxaa loo baahan yahay inuu gudbiyo ama inuu ummadda isku dayo inuu uga faa'iideeyo.
Sax, haye.
Anu maadadii koowaad aan dhigtay waxay ahayd maadadan la yihahdo biomedicalka, caafimaadka qeybo ka mida weye. Haddana masterteeda waxay ahayd waxa weeyaan waa public health. Waxaan isku dayey iguna kalifay, insha Allahu tacaala, buugga aad arki doontaan oo la yihahdo Dilaaga Aamusan. Buuggaas.
Daawadayaal, buugga uu qoray Liibaan Cigaal waxa weeyaan buugga imika aad ka aragtaan shaashadda. Waxaa leeyahay magaciisa Dilaaga Aamusan, wuxuuna ka qoran yahay ama uu ku saabsan yahay waxa uu inoo sheegi doono Liibaan. Waxaa leeyahay buugga magaciisa Dilaaga Aamusan, screenku idiin saaran yahay. Liibaan, Dilaaga Aamusan.
Walaa, horta buuggan waxa igu dhaliyey, wax waliba waxay leeyihiin laftigooda baahi baa keenta ama waxbaa kugu kalifo. Dabcan qofka wax qorana wuu garan karaa. Qof kastoo wax qoro qoraalka isagama soo dhaco, waxbaa keenay inuu waxaan u qoro. Sanadkii aan qalinjibinayay bachelorkayga ayaan thesiskayga, micnaha buugga qalinjibinta, ayaa wuxuu ahaa stroke. Jaamacaddaan dhiganayay ayaa waxay sameyneysay, maxaa la yidhaahdaa, baaritaano. Dabcan jaamacadda aan ka baxay waa Wolverhampton University wey.
Wolverhampton.
Sanadkii koowaad iyo labaadba waxaan ahaa Coventry.
Raalli ah, Coventry waan ku Halkaasa siirada tiyaha ku hay.
Coventry baan ahaa. Kadib halkaasaan usoo wareegay. Marka Wolverhampton waxay sameyneysay barnaamij muddo ay waday, waxaa jirtay ah xanuunkan la yidhaahdo stroke ama dadka ku dhaco. Waxa weeyaan waxaa lagu sameeyaa marka la daweynayo laba qaab baa loo daweeyaa. Marna waxaa lagu daweeyaa.
Stroke waa xanuunka faaliga dadka Soomaalidu yaqaanaan ama qalalka ee qofka isagoo caafimaad qaba intuu habeenkii seexdo, subaxii uu soo kaco isagoo dhinac qalalan yahay. Dadka qaarna Ilaahay uga dhigo sabab ay ku dhintaan, qaarna ay ku dhaawacmaan, qaarna ay ka samato baxaan. Soo kaa maaha?
Waa kaa weyn luqad ahaan. Waa waxyaabaha dhibaatada iga qabsada kamid tahay. Markaan dabcay inaan af Soomaaliyeeyo kelmadda stroke ah, muddo markaan raadinayay kelmadaas faalig ama faalig baa iisoo baxday.
Ama qalal,
Dadka qaar inuu yaqaanaan, laakiin qalalka waa paralyze wey, waa ka duwan yahay.
Nooc xanuun kamid dabeelaha ku dhaqan.
Marka magaca yani strokegaas marka waxaa la sameynayay barnaamij waxay wadeen ah, muddo ayay wadeen barnaamij ah, waxaa lagu daweeyaa baan ku yiri, marna dawaa lagu daweeyaa caadi ah, marna si mechanical loo daweeya, macnaha xinjirtii. Waxaan xanuunkan keena waa xinjir. Xinjirta say u samaysantaan insha Allah waxbaan ka sheegi doonaa. Xinjirtaas ayaa waxay sameynaysaa, waxay fariisanaysaa xididada waaweyn oo carotidka la yidhaahdo, xididada aruuriyaasha af Soomaaliga lagu yidhaahdo waaweyn mid kamid ayay fariisanaysaa. Mararka qaarkoodna waxaa dhacday xididada xinjirta waxay kasoo go'daa jirka meel ka mid ah. Kadib way soo socotaa, soo socotaa, dhiiggay soo raacdaa ilaa ay kasoo gaarto, waxaa la yidhaahdaa, xididadan maskaxda dhiigga siiyo. Kadibna way xirtaa. Dabcan marka ay yani xinjirtaas soo go'do oo ay istaagto wadnaha mararka qaarkood ay dadka ka istaagto, waa heart attack waxa la yidhahda wey. Marka ay u gudubto maskaxdana waa markaas stroke.
Waa stroke.
Farqiga u dhexeeyo labada horta waa intaa wey. Marka barnaamijka ay sameyneysa waxay ahayd bahalo la yidhaahdo catheter oo lagu soo saaro xinjirahaas lagu burburiyo ayaa ay sameyneysay, maxaa la yihahdaa, jaamacadda. Oo weliba qaab waxay waday ah sideebaa ugu sahlan oo loo sameeyaa mid aanan dhibaato keenin. Kuwo kaloo badan baa jiro suuqa laga helo caafimaadka iyo micnaha ay isbitaalada isticmaalaan. Markaasaa la waday. Marka qof professorada oo la yidhaahdo Jill Pearce ayaa waday programkaas. Nasiib waxaan u yeeshay ardaydii ka qayb qaadatay inaan noqdo programkaas. Mudduu socday programka. Marka waxaa iisoo baxday markaan baaritaanka sameynayay, marka dabcan markuu qofka sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, buugga uu qorayo, dabcan waxbuu soo akrinaya, bugaag buu soo akrinaya, waxbuu isku keenayaa. Waxaa iisoo baxday marka in xanuunkan aan halis ugu jirno haddaan Soomaali nahay.
Haye, sidee ugu jirnaa?
Waxyaabaha tijaabooyin lagu sameeyey ama baaritaano lagu sameeyey Maraykanka ayaan helay oo sheegaysa markaa Dadka Soomaalida ah in ay yihiin hyperlipidemia wax la yihahdo, oo ah dufanka cholesterolka ah. Dufanka cholesterolka ah sidiisaba dufanka waxaa soo saara beerka.
Waa dhiig subagow.
Ha, beerkaa soo saaro.
Cholesterolku waa dhiig subagow, marka subagu ku bato dhiig.
Dhiig Subagowg wey, ha. Marka dhiig subagowgan, subaga laftigiisa, micnaha cholesterolka ah, beerkaa soo saaro. Wuxuu usoo saaraa waxyaaba badan buu noo qabtaa cholesterolka. Cholesterolka saa laba qaybood ah: cholesterol xun iyo cholesterol wanaagsan baa la yihahdaa. LDL iyo HDL baa la kala yihahdaa. Marka kan uu soo saaro beerka, waxyaabaha intifaacsada waxaa ka mid ah unugyada jirka. Unugyada jirka waxay ku samaysan yihiinba ama ay gidaaradooda ku dhisan yihiin waa cholesterolkaas. Hormoonada jirka hormoono ka mid ahna cholesterolkaasa la shaqeey. Marka ma ahan dadka qaar siday u fahamsan yihiin in cholesterolka cudur yahay gooni ah, laakiin waa wax jirka soo saaro oo markaas yani marka waxa la yidhahda Soomaalida beerkooda cholesterolka la yidhaahdo yani hyperlipidemia, macnaha wax badan buu soo saara, productionkiisa badan. Waxaana laga yaabaa inay suurta keentay dhulka aan ku noolnahay ama Ilaahay nagu abuuray ee kulul, maadaama aan joogno dhul kulul oo dhidid badan naga baxayo, dufankaas oo waxyaabaha suurtagalka ah oo markaas aan isleeyahay waa suurtagal. Marka markaan akhriyay diraasadii Maraykanka ahayd ayaa waxaan arkay hyperlipidemiadana waxa weeyaan waa riski ka mid a riskiyada keena stroke. Blood pressure, dhiigkarka, waa nagu badan yahay. Sababaha nagu badan yahay waxaa ka mid ah blood pressureka sideeda wuxuu ku badan yahay dadka Afrikaanka ah ee madow, waa ku badan yahay. Yani waa genetically, waa wax ku badan. Marka kaana waa la wadaagnaa, soo maha? Sonkorti type 2 weliba qeybta labaad ee sonkorta ah, diraasada laftigeeda waxay sheegaysaa Maraykanka lagu sameeyey in Soomaalida soo gashay Maraykanka ay ku badatay sokorta qeybta labaad. Qeybta labaad dabcan waxay ku dhacdaa dadka waaweyn, qofka markuu 25 sano ka weyn yahay ayaa qeybta labaad sokorta ku dhacdaa. Qeybta koowaad ee la yidhahdo type 1 kana 25 jirka wax ka yar bay ku dhacdaa. Waa tan la yidhahdo insulin dependent, oo ah dadka insulinka qaata weeyaan. Markaas dabcan pancreaska ama meeshan sokorta burburiso marna ma shaqeeyo, waa type 1-ka sokorta ah waa markuu shaqeynin, marna sensitive buu noqda, wuu shaqeynayaa laakiin sokortii ma burburinayo. Marka qeybtaas labaad sonkorta ah dabcan waxay ka mid tahay marka waxyaabaha stroke-ga soo dedejiyo, oo ah waxaan iri maxaa la hyperlipidemia, dufankaas ah, blood pressureka, maxaa la yidhaahdaa, xanuuno wadnaha ku dhaca jiro, dhowr xanuun oo markaas buurnaanta laftigeeda. Buurnaantaas dabcan iyadana waxay qeyb ka tahay waxyaabaha sokorta keena, type 2-ga way soo gelaysaa. Marka diraasadaas markaan akhriyey oo ah in dad Soomaali ah oo badan oo dufankaas beerka soo saaray ku badan tahay, kadibna aan arkay aniga blood pressurekan inuu nagu badan yahay oo aan la wadaagno ummadihii kale, type 2-gana lagu sheegay Maraykanka dadka jooga inay ku badan yihiin, Londonna diraasad lagu sameeyey Soomaalida ku badan tahay la sheegay oo ay kusoo badanayso.
inay Soomaalida ku badan tahay.
Waxaan marka arkay in xanuunkan uu yahay
wax ay habboon in laga hadlo.
Wax habboon in laga hadlo inay tahay.
Marka adigu waxaad tiri haddaan ku biyodhacayay wuxuu markii aan daraasadda intaa leeg aan sameeyey Suufiya way aan soo noqnoqday, waxaan arkay in waxbarashadeydii qorshaheedu uu noqdo war caawa haddii la yidhaha Liibaan maxaa laga dhexlayaa, in dadka Soomaaliyeed ay xanuunka stroke la yidhaahdo aada u bixisay adigu dilaaga aamusan. Buuggaagu markaa ma buug dadka yarkaa dhex galo? Daawadayaal, khadka telefoonka wixii su-aala waxbarashada ku saabsan, iskuullada ku saabsan, waadna weydiin kartaan, waan idinka jawaabina insha Allahu tacaala haddii aqoonteedu gaarsiisan tahay. Haddii kalena telefoonadiinaan idinka reebi doonaa, stuudiyahaanu idin dhigaynaa jawaabta su-aasheena insha Allahu tacala. Telefoonadu waa open, way idin furan yihiin. Buugga waxaa tiri Dilaaga Qarsoon, af Soomaali baad ku qortay. Ma buug ganacsiba mise waa buug dadku intay soo doontaan ay meel walba ka qaadan karaan oo iska bilaasho aad tidhi harilaahay baana intani bara iyagana wax ka gaarsiiya, mise waxaad leedahay buug labadaba isugu jiraayo dee qiimo jaban waa lagu iibinaya, lakin buug ganacsi?
Horta runtii
Private ba mise waa buug public aad ugu talagashay?
Horta buugga weli lama daabicin oo lama publish gareen. Inta aanan daabicin waxaan horta go'aansaday buugga markaan dhameeyo inaan u dhiibo niman aqoon-yahano ah.
Nimankii aan u dhiibay, run ahaantii waxay dhowr nin baan u dhiibay. Nin aan isleeyahay waa ragga ugu yani xagga af Soomaaliga ragga ugu qaniisan baan u dhiibay. Aan is bal Soomaaligii ha lagaaga fiiriyo. Laba nin oo dhakhaatiirna waa u dhiibay.
Aad leedahay dhinaca caafimaad Soomaaliya.
Ha, soo eega.
Halkaa igu jooji. Asalaamu calaykum Cismaan Norway, kusoo dhawow barnaamijka Macalinka Maanta iyo bahda telefishinka Somsat. Wacalaykum asalaam Cusmaanow, TV-ga codka iska xidh.
Walaalo, waa iska xiray TV-ga, maqli maayo. Walaalo macali hore waxaan ahay horta Norway aan deganahay.
Haye.
Anigu waxaan qabaa sokor aan qabaa.
Haye.
Aniga calaa kulli xaal markaan imid wadanka waa muddo hore aheeday, 2000 meelahaas iyo labadii waa aadaa u liitay, laakiin hadda waa daawo markaan qaato waa soo ficnaaday. Waxay dhaheen marka 2005-tii ay waxay dhaheen keliyaha xoogaa inay xoogaa adeeg ayaan ka dareemayna aan badnayn. Daawooyin aan qaatay, waxay dhaheen lixdii waa soo ficnaatay, haddana waxa ma qabti, waa ka fiican tahay. Daawooyin aan qaataa, waa iska fiicanahay. Sana kasta markaan tago, maxaa ii sheegay dhakhtarka oo specialistaha oo iga qaaday dhiig iyo wuxuu yidhahdaa waa 100% waa fiican tahay, waxba ma qabtid, miisaankana waa dhimay. Laakiin waxaa jira, waxay iga sheegaan hal shay oo ah Norwegianka waxay u yaqaaniin geel la yidhahdo kalium aa kugu badan ay dhaheen kalium. Kalium Englishka waxaa lagu dhahaa potassium. Marka waxay tiri dhakhtarada iyo joogto oo ah ii sheeg, adiga waxaa u taqaani wax la yidhahdo GP-ga, anaga first line aan dhahnaa, dhakhtarka koobaad. Naaga waxay u tiri wax weyn ma laha, waa circulation of bloodku la xiriiraa, laakiin mooska iska daa, wax kale iska dhaafay tiri, waa intaas, wax kale oo lagu sheegana male, kaliumkaas kugu badan. Marka kaliumkaas muxuu ii dhimayaa, muxuu yahay, maxaase keena?
Su-aasha waad mahadsan, su-aasha ma kugu dhacda Cismaan? Waad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa barnaamijka waa barnaamijka Macalinka Maanta oo ku saabsan aqoonta iyo waxbarashada. May ahayn su-aal ku saabsan inaanu ka jawaabno caafimaadka. Aqoon-yahanka meesha fadhiya.
Qofka ka sheekeynaysa wax badan raadinaya waa waay.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay Cusmaanow, laakiin waxaad sameysaa telefoonkaaga halkan uu ku qoran yahay, waxaan u gudbin doonaa qeybta caafimaadka ee u qaabilsan telefishinkan Somsat. Haddaad stuudiyaha telefoonkaaga aad dhigto, waxaanu la hadli doonaa dhakhaatiirta u qaabilsan su-aashan iminka aadna weydiisay, dabadeedna jawaabta oo saxsan baanu kugu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala email ama aanu telefoonka kaga soo jawaabi doonaa. Waxaad tiri dilaagaas aamusan, waxaad tiri buuggaasina maranay, maxaad ugu tala gashay? Waa buug public ah, waa dadku iibsan karaan? Weli ma soo baxay? Xaguu maraya Soomaaliya? Waxaa tiri dhakhtar iyo waxaan u diray luuqadii. Markuu buuggaasi soo baxo, xagee baad ugu tala gashay in lagu halkaa igu? Asalaamu calaykum, hinda kusoo dhawow barnaamijka Macalinka Maanta iyo baha telefishinka Somsat. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal.
Haa, waa ku dhawahay walaal. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaamay. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa?
Waa ku maqlayaa, adiguna codka TV-ga iska xidh, si fiican baanu kuu maqlinaa.
TV-ga waa xiray.
Allah yakhaliik, haddee soo hadal marka.
Allah yabaarak fiikum insha Allah. Marka barnaamijka bilowga lama socon, laakiin hadda dhow.
Miyaan kugu celiyaa? Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dadkan dhalinyarada ahee cuslaatay ee qurbaha joogta, maxay ugu talagaleen qaab nololeedkooda? Ma inay xamaali noqdaan, ma inay waxbartaan, ma inay markaa halka waxaa la jooga Liibaan Cigaal oo ah aqoon-yahan Soomaalida oo jaamacad ka baxay. Wuxuu ka sheekeeyey duruufihiisii waxbarasho, wixii ku dhaliyey. Iminkana wuxuu marayaa midho dhalkii waxbarashadiisa oo ah inuu buug ku saabsan stroke-ga ama faaliga uu qoray. Halkaasaanu maraynaa.
Maasha Allah, Allaha barakeeyo, hana badiyo noociisa. Marka waa fiicnaan lahayd barnaamijka waa fahmay. Horta anuu codkaaga telefoonka kama maqlay, telefoonka ka maqlaya.
Telefoonka halkaas la iska dhegeystaa.
Insha Allah tacaala. Marka wiilkaas waa dadaal, waa kudaysho wanaagsan ilmaha Soomaaliya insha Allah, laakiin xoogaa kasta waxaa walaac igu haya ilmihii haddaysan Soomaaliya garanayn u akhriyaan u qoraan. Haddaan haysan buug marjico aan waalid haddaan nahay ka kaalmayno. Haddii Soomaaliya 20kii sano oo dagaalada socdeen wixii la jiray, xataa Soomaaliya buug af Soomaaliya laga helay, qofka buugga af Soomaaliga qora maanta see dadka Soomaaliya uga faa'iideysan karaa? Su-aashaasaan weydiinaya.
Aad baad u mahadsantahay Liban. Waxaan jasaaka Allah khayr Helda, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan umaleynaya khadkii telefoonka ugu dambeeyey baynu ka dhigaynaa ka haddii aan injineerku inagu odhan telefoon dambe inagu casuumin.
Su-aasha Hinda dabcan waa fahmay.
Marka okay, laaskii ugu dambeeyaan kuu qabto su-aal caaqibale waa lagu weydiiyey oo buug saabsan.
Waa su'aal
Markaas kii ugu dambeeyey intaan kuu qabto telefoonka su-aalaha kuu badiyo. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Somsat iyo barnaamijka macalinka maanta.
Halo.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, si fiican baan kuu maqlayaa. Haddaad codka TV-ga iska gaabiso, telefoonka naga dhegeysatana way kasii wanaagsanaanaysaa.
Waa ku maqlayaa, codka TV-ga iska gaabiyo, telefonkayga la socon.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hi, my sister, she wants to study law with politics and global studies at university, and I just want to know if that's a good topic, a good subject to pick to study.
Waa fahamtay.
Ah.
Okay, haye. Waa mahadsan tahay, thank you. Waan ilaawina dhegeystaha ka qoro magaciisa.
Hinda ahayd
Ha, gabadha hore Hilday ahayd. Su-aal caaqiba le wayna weydiisay Hilda. Intaa waxaynu ku joojinaynaa telefoonada. Waxaa inoo hadhayba 2 daqiiqadood baa inoo hadhay. Su-aashaa lana weydiiye dambena waxayna tahay inayna jawaab waxaynana ka dhigan waqtiga ka dhigan doono. Hilda waxay ku tiri: war buugga haddii af Soomaaliya lagu qoro, Liibanow, cidina akhrisan mayse, maxaad ugu tala gashay?
Horta muddo in ahaydba waxaan islahaa luqadda Soomaaliga ah, dabcan buugga aan hadda qoray ilaa iyo 120 page wey. Waxaa suurtagal ah inuu ka yaraado, waxaa suurtagal ah inuu ka badnaado markii laysku celceliyo. Waxyaabaha aan ku qorana dabcan waa cudurka stroke ah iyo taariikhdiisa iyo maxaa la yidhaahdaa, muxuu yahay, imise u qeybsamaa, maxaa looga hortagaa, maxaa lagu daweeyaa. Waxaanan ugu talagalay, wuu ila ballaartay marka hore. Waxaan islahaa marka hore bugaag yar yar ah oo dabcan waxaad sameysaa stroke-ga maxaa keena, marka waxyaabaha keena oo aan ka sheekeynayna hadda sokorta iyo dhiigkarka iyo inaan mid walba markaas bugaag yar yar ka dhigo. Taladeeda marka hore sidaasay ahayd. Laakiin dabcan waxaan markii dambe istusay inaan kulligood hal meel isugu ururiyo. Waxaan bilaabay 2010, 3 sanadood hadda laga joogo. Businessna uguma talagelin. Maadaama business ugu talagelin, sanadka u horrey markaa wax qoro waa iska soo tuuri lahaa, laakiin waxaan is iri bal wax dadka marjic u noqdo oo cudurkaas si fiican ay ugu fahmaan, maadaama khatartiisa ay leedahay. Magaaladan hadda aan joogno, inta aan hayo 50 ka badan inta cudurka uu ku dhacay magaaladan hadda aan joogno.
Subxaan Allah.
Marka weliba dadkii da-da, yani normally stroke-ga 55 iyo wixii ka weyn buu ku dhacaa sida normalka ah. Laakiin hadda dhalinyaro ayaa arkaysaa stroke ku dhacay. Marka waa runtii saasa waxay keentay inaan wax ka qorqoro oo aan xoog geliyo, waktina geliyo. Dadka halkan keliya ma joogaan. Dadka Soomaaliya joogaan. Soomaaliya dabcan waxaad maqlaysaa, waxaan maqli jirnay qof socdaa dariiqa ku dhacay, waxyaabaha maskaxda dhiig ku furmay, waxaas o dhan waa stroke wey. Marka stroke-ga waxyaabaha looga hortago, maadaama hadda barnaamijkeena uusan ahayn, laakiin waa yani waa la minimize garayn karaa oo qofka markuu sokor leeyahay hadduu sokortiisa ilaaliyo, marka uu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, dhiigkarkiisa ilaaliyo, waxaasoo dhan marka uu ilaaliyo, uu la socdo bahalkii marka uu usii socdo stroke ahaa ayuu isna ilaaliyey. Marka luqadda Soomaaliga ah qayb dhan baan kaga hadlay ujeedada af Soomaaliga wax ugu qoray. Maxaa yeele af Soomaaliga wuxuu u baahan yahay in contribution haddii la rabo luqad in Yani ay jirto ama luqad haddii la rabo in la hormariyo, wax walba waa in lagu qoraa.
Ay jirto.
Waa in lagu qoraa sayniska, waa in lagu qoraa taariikhda, waa in luqadii af Soomaaliga dabcan waagi hore waxaa aada loogu dadaalay in taariikhda lagu qoro. Waagi wax la qori jiray taariikhda iyo gabayada iyo waxaas ayaa lagu qoray, laakiin maadooyinka cilmiga ah laguma qorin. Marka aniga waxaan dadka aaminsan waxaan ahay in luqada af Soomaaliga luqad fac weyn ay tahay oo wanaagsan oo u baahan in la kobciyo. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxaa kamid maantay wiil aan dhalan iskuul kasoo kaxeynay, nin kale odaya baa ila sheekaystay. Wiilka waa 10 jir. Wuxuu igu yiri markaan gaariga soo korna, "Aaba, waxaa ku sheekaysanaysan af Soomaaliga o dhan waa fahmay," buu yiri. Anna waxaan u haystay inuusan wax badan ka fahmayn. Saasaa tirahdeen, saasaa marka luqadan way nagu jirtaa, carruurtana way ku jirtaa, waxay u baahan in laga soo saaro. Waxa wax loo qoray iyaga maaha marka dadka middle age-ka iyo dadka waaweyn iyo dadka wadankii jooga wax loo qoraya iyaga. Dabcan dadka halkan ku dhashay Luqadahan kale wax ku baranayaan. Waana qasab iyada laftigooda luqadoodan in wax laga baro, laakiin waa kayt aan u baahannahay.
Okay, aad baad umahadsanta.
Adaa mudan.
Daawadayaal, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inoo sahlay inaynu barnaamijkan sii dayno. Waxaan kaloo mahad celinayaa Liibaan Cigaal, aqoon-yahan Soomaaliyeed, waqti fara badan in soo siiyey, faamiligiisii iyo howlihiisii iga soo yimi. Aad baad umahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa injineeradeeda igu jiray stuudiyaha, Cabdinaasir Xarago iyo Mahdi oo caawa dhan kamarada iga saacidayey, iyo Cabdirashiid Key oo kullaba aan ka maqnayn. Dhammaantiinba bahda telefishinka Somsat meelay joogto, anigoo ah Suufi, waxaanu idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono waqtigan waqtigiisa. Fi amaan illah.